Maanta dareenkaygu faraxsan yahay, alxamdulilah. Maanta aniga oo qarankayga Somaliland xusaya, u sacaba taagan xilligaa maanta labadii soo istaaga xilligaana u taagan, maasha Allah. Ninka loo soo dhintay ee loo dhintay ayaan maanta xusaynaa. Waxaan leenahay nabadda Allah inoo adkeeyo, nabadda Allah inoo adkeeyo, cadaawa Allah inaga qabto, wixii inagu xasa Allah inaga xijaabo. Inteenna saxsanna Ilaahay maxaarid mani maxaafid baanna. Waxaan leenahay dowladda jirta Allah ka dhigo, calankeenana kar Allah ka dhigo.
Maanta dareenkayga, shucuurtayda lama qiyaasi karo. Waxaan ku bilaabaya ha jirto, ha joogto, Ilaahay cadaawaha inaga qabto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maydan may khayr qabto, nabad inoogu dhammaato. Cadaawaha iyo cadowgaynana Allah inaga qabto. Nabad baynu Ilaahay ka barnay. Qarankeennu ha raago, ha jiro, dowladnimadeennu ha adkaato, cadowgeennuna ha jabo. Ilaahay idankii dowlad horu martay, horeynu marnay, Ilaahay hore ha inoo wado bidmillaahi kariin. Cadaawaha Allah inaga qabto. Maydana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay sharaf iyo ciis iyo maamuus iyo nabadgelyo noogu dhama.
Waan dhowahay walaalo. Aa, maanta dee 18 Mayga loo diyaar garoobaya, farxaddayda lama soo koobi karo. Haa, waxaan leeyahay ummadda Somaliland happy 18 May. Haa, maanta kuwan ku duwan yahay, waxay ku kala duwan yihiin dee maanta shucuurta dadka lama soo koobi karo. Xoog ba shucuurtooda u kacsan yihiin walaal.
Habal Cabdi Muuse. Way fiican tahay. Muuse way fiican tahay. Maxaa tiri?
Aad waxaan ku faraxsanahay in meesha la isugu yimaado bulshawada Soomaaliyeed. Waan qiirooday, waan qiirooday. Aniyada isku dareen baanu nahay.
Waxay ka wallahi so different baa u dhexeeya, aad bay u kala duwan yihiin. Kaas kan dadkii way isku wada yimaadeen, aad baa la wada faraxsan yahay. Kii horena sidoo kale waa la faraxsanaa.
Waayo, ugu horre waa ku soo dhaweynaya, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga walaala waxaa la dhahaa Safe Bedel. Anigoo dee ka hadlaya maxaaladda 18 Mayda, wallaahi shucuurtayda lama soo qiyaasi karo. Anigoo maxaaladda 18 Mayda dee u dabaaldegaya oo ceedceedda iyo mayooma u yimid, waxaan leeyahay si khayr qabta, waxaan leeyahay madaxweyne, si khayr qabta aynu ugu dhammaatay insha Allah ilaa idankii. 18 Maydana 18 May lagu nasto lagu ilaahay naga dhigo. Waxaan ku soo dhawaynayaa madaxweyneheen sharafta leh iyo calankeennan ciid iyo nabadda leh ee dee si khayr qaba Ilaahay noogu dhammeeyo insha Allah.
Ka rago haddana saar. Jeeda xagga. Waayo, ugu horre waa ku soo dhaweynaya.
Aad baan u dhowahay.
Adoo magacaa ku bilaabaya.
Dhammaan maalinta 18 Maydu waa xusni ku qaaliya. Waxaan leenahay waan faraxsannahay, kullu ah maanta bilkhayr.
Maanta maxaad oran lahayd?
Wallaahi maasha Allah, waxaan leenahay aad baan u faraxsannahay, shucuurteeda lama soo koobayo. Sidii xalay baan u taagannahay, sidii xalay baan u taagannahay. Aad baan u hambalyaynaya, dakalna waanu jecelnahay dad baan Wallaahi maasha Allah, farxaddayda lama soo koobi karo.
qiyaasi lahayd bal?
Iqbaal Cabdikariin Aadan Xuseen Xiire. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, waa in dhiiggay kacsan maanta, ma garatay? Maanta waxaan u dabaaldegaynaa maanta 18 Mayga Soomaaliya maanta u dabaaldegaynaa. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, ma garatay? Dhiiggay kacsan yaa.
Maxaad xukuumadda fariin u dirtay?
Waxaan ugu dirayaa xaggaas ha noolaato Somaliland weligeen
baa la yidhaahdaa. Wallaahi si qurux badan 18 Maydu Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inooga dhigo. Aad baan u soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay, waxaan salaamayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaan salaamayaa. Ciro anigu iskuma karaya baan leeyahay. Muuse Biixi Cabdi baan halkan ka salaamayaa. Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inugu gaadhsiiyo Somaliland halkan.
Waayo, ugu horre waa ku soo dhaweynaya, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaa waan dhow, maadsanta. Magacayga waa Kaltuun Faarax Cabdi. Walaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa aynugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, sana guuro wacan oo wanaagsan. Ilaahay horta Ilaahay dhiimeed walaa intay bilaamatay oo dhawaan dabaaldega ilaa bisha Mays intay bilaamatayba. Insha Allah berri un baa naga xigtaa. Waxaan leeyahay ilaa iyo caawa dabaaldeg wuu soconayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Dareenkaaga maanta?
Walaahi dareenkayga lama soo koobi karo walaa. Hambalyo waan leeyahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Ka rogo haddana saar.
Waan dhowahay walaalo. Magacaygu waa Raxmaan Cabdiraxmaan Siciid. Aad baan aad buu kacsanyay, maasha Allah, waan faraxsanahay. Waxaan odhan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, Somalilandarka hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo meelaad joogtaanba dhammaantiin.
Maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa nabadda inoo ilaaliya dhalinyaro. Goob walbaad joogtaan nabadgelyo ku dabaaldega. Idinkuna
Ma garanaysaa dadweynaha sana soo wada baxay, hablihii, inamadii.
Midaa jirta sax.
Maxaa jira?
Midaa jira waxa weeyaan
Joog horta, adoo iga hoos meesha anaa kaa horta iyadoo horta saa horta anuu dadweynaha waxaan u dirayaa, ma garanaysaa, shucuurtiina wallaahi lama soo koobi karo, wallaahi wallaahi iyagana waxay idhahdeen.
Aniyo midaa jirta, labadii duhurnimo guryaha ka soo baxnay maanaa soo, haddana meeshii waa lanaga soo tuuray. Nowsan xal ma aha, wallaahi xal ma aha niyo.
Yeeli mayno.
Laakiin dhiiga ayagu afakaandho ma aha.
Iqra walaal. Darankaygu aad buu u fiican yahay walaalo. Aad si fiican baynu dabaaldegnay. Ilaahay nabadii barwaaqaha inuu gaadhsiiyo 18-kan May 18-keeda. Waxaana walaahi dadweyne si wacan bay u dabaaldegeen saa.
Waxaan ka yimid Jabuuti baan ka yimid, reer Jabuuti baan yahay. Reer Hargeysa waxaan leeyahay comment vas-tu, bonjour. Waxaan leeyahay reer Hargeysa 18 mai waxaan iga leeyahay, anaan iila feeteynaya yaa je m'appelle, waxaan leeyahay aabani war salaam reer Hargeysa. May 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 nima cay karo, waxaan iga leeyahay félicitations reer Hargeysa.
Dhuuniya ka raba.
Soo dhaweynaya, ugu horreyn waan ku soo dhaweynaya, adoo magacaa ku bilaabaya. Joog joog joog, waxaa fiican.
Joog, waan ku soo celinaa, waan ku soo celinaa. Carwaan ku dhawaa sax barnaamijka.
Ka waran ugu horreyn magacaa adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Naasir Axmed Jaansa.
Maanta ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu aad iyo aad buu kacsan, maanta ku cabir lamaanta.
Way maasadaas maxay noqonaysaa? Bal bulshada u sheeg.
Waxa odhan waa ku socota dhammaan madda Somaliland oo dhan. Waana dhismihii qaranka iyo calanka dhidbay. Waxa odhanaysaa markaa, waxay odhanaysaa: calanka goortan dhidbay ku dhiirrado ahayd maruu shacabku dhammaan tan iyo ceelkii buuciyo nabadda seeskeeda dhigay. Ma nihin dad kala dhintoo dharaar ku kala tegee, dhiiggii nabadeeyba uliyo diir naga dhigoo nacabka nagu soo dhexyaa dhibili cadow tusnaa. Qaranka ruuxii dhismada misna dhuunaya ka raba dhankiisu dheeli taanus dhigtaa cado ma dhowrta calanka saniica ka dhoofi dhuurshatay dhulkiisa wax dhaamowa.
Fiican yahay. Waxay ka dhigtay maalin aad iyo aad u fiican, maasha Allah walan, maasha Allah.
Inta u dambaysa aad u dirayso xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland maxay tahay?
Waxaan u dirayaa, maasha Allah, yani dalkeena Ilaahay haa waddanka ilaahay u
Ismaaciil Sidee Ismaaciil Yuusuf Jaamac Sabatan. Anu waxaan Soomaaliya ka leeyahay maanta ha muujiyaa maanta meelaha daasiya xisamey Soomaaliya ha jirto, soo jirto gacmo Soomaaliya qabsa.